Waxaa maanta deegaanka Isha Gobka ee jihada koonfureed ee magaalada Hargeysa saaka si weyn loogu soo dhoweeyey qaar ka mid a culimada ugu waaweyn dariiqada Qaadiriyada, waxaana soo dhoweynta ka qayb qaadanayay culimo, salaadiin, cuqaal, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada qaranka iyo booliiska ee Somaliland, macalimiin, ardayda wax ka barata madaarista Daarul Mustafa iyo Imaamu Jaynaani ee gacanta ku hayaan culimada Qaadiriyada, xildhibaano, dhalinyaro. Waxaana wafdidani culimada markii dambe loo soo gelbiyey xarunta guud ay culimadu ku leeyihiin gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana madashii wafdidani lagu soo dhoweeyey hadalla ka jeediyey Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Axmed Yaasiin, Boqor Maxamuud Cali Carab, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, Sheekh Cabdiqaadir Carab Warsame, Sheekh Jaabir iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdi Maxamed Caateeye. Waxayna si isku mid a wafdidani culimada ugu soo dhoweeyeen magaalada Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Hadda aynu soo dhoweyna culimaadudiinkeennii iyo mashaaikhdeenii iyo salaadiintii iyo khulafadii diinta ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alculamaau warahatul ambiyaa", culammadu waa kuwa nebiyada dhexlay. Xadiidka kalena wuxuu leeyahay: "Alculamaa khulafaa'ul ambiyaa", culammadu waa khaliifyadii nebiyada. Ninka culammada cilmiga ku caanfalaa waa khaliifkii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan ku soo dhoweynayaa imaadka ay yimaadeen Hargeysa ay yimaadeen, waa culimmada Qaadiriye ee waaweyn, iyadoo culimmadii Qaadiriye ee Hargeysa joogtayna si lixaad le ay u soo dhoweysay culimmadaas Qaadiriye ee halkaa qubateynka sheekh mashaayikhda ee saldhigu yahay xarunta koowaad ka soo ambabaxay oo aad iyo aad rag u fara badan ah, ilaa 200 iyo dheeraad ah. Waxay labadan biloodba ku jireen xarumaha diinta lagu bartay, ardadu qur-aanka ku barato, hagaajintoodii iyo tabaabushayntoodii iyo hawshooda uruurintoodii ayay ku jireen labadan biloodba.
Hogaaminayo Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiic iyo culimada la socda, wafdiga la socda, waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waa culimadii Qaadiriya ee Ahlusunna Waljamaaca. Waaligeed waxa weeye dalkan waxaa ka jiri jiray culimaadudiinku iftiin ba u ahayd kownkan. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay kitaabka Qur-aanka Kariimka, qaala tacaala: "Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun." Ilaah baa inoo tilmaamay in Ilaahay uu leeyahay addoommo wanaagsan oo uu ka ajiibo baryada iyo ducada buuri. Kuwaas waxa weeye inagamay dhammaanin ee way jiraan maanta kownkeenna way ka jiraan, oo culimadeennana ka mid ah, culimo kaloo fara badan waa ka mid ah, ahlullaahigeenu uu badan yahay buuri. Wafdigaa uu Sheekh Axmed Khaliif hogaaminayey aad baan u soo duweynay annagoo ka wakiila culimadii caasimadda buuri.
Horta maalinta ka soo qayb gashay soo dhoweynta culimmada aad baanu u salaamaynaa. Waxaanu leenahay culimo ku soo dhowaada magaala madaxdii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, ku soo dhowaada. Sidaa iyo si ka badanna waa laydinku soo dhoweynayaa. Intaa kadib nin baa ila kabtamay oo wuxuu yidhi: "War qoladiini dowladdu miyaan maanta halka aad uga muuqataane?" Waxaan leeyahay dowladdii horta hadda anaa ka wakiila, madaxweynaha ducada anaa u qaadaya, dalka ducadiisa anaa u qaadaya, dowladda anaa u qaadaya, anaa u wakiila. Waanu qaadanay insha Allahu. Mar haddaad timaadeenna waynu sarki doonnaa, dowladdana waad arki doontaan.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Rabiic, madaxa mandaqada galbeed ee culimada Qaadiriyada, kana mid ahaa wafdidii maanta lasoo dhoweynayay, isagoona uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen culimada iyo guud ahaanba bulshada qeybaheeda kala duwan ee kusoo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Annaku waxaana ka soo banbaxnay xaruntii weyneyd ee Sheekh Maxamed Rabiic. 2 bilood baanu soo soconnay. Ummadda islaamka intaanu soo marinay waanu ducaynaynay, waanu hambalyeynay. Ilaa 200 oo tuulo waa soo marray, waanu u soo ducaynay, waanu u soo hambalyeynay. Roobkana Ilaahay waa u shubiyey. Taa waxaanu leeyahay alxamdu, Ilaah baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye haddeertana waanu ku ducaynay, waanu ku ducaynaynaa Ilaahay inuu waddada toosan ina waafajiyo, roobka Ilaahay inoo shubo, nabadda Ilaahayna siiyo, muwaafaqada Ilaahayna siiyo, ummadda isku qalbi Ilaahay ka dhigo. Taasaanu ku ducaynay kuna ducaynaynaa. Idinkuna waad ku mahadsan tihiin si aad noo soo dhoweyseen ee wanaagsan aad noo soo dhoweyseen, oo culimmadii aad u soo dhoweyseen, oo madaxdii diinta meesha marisay aad u soo dhoweyseen. Jazaakum Allahu khayr baan idin leenahay. Aad baan idin qalbiga qaalaba.
Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Xafladdanna saasay inuugu xidhan tahay.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oraji, Cabdirashiid Daahir Faaye, wararka telefishinka Badda Cas, deegaanka Isha Gobka, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.